Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idheehdayaal, aabba, hooyo, abbaaya, aboowe, abti, adeer, ayeeyo, awoowe, abshaxan, awuulan, madaxweyneyaal, jiiraanyaal, mas'uuliyiin yaal, culamaa udiin yaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, asxaabyaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaa soo farjihaa, fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo ma soo waa iska soo fasaxa. Ku soo dhowaada khorobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Magaalada Baydhabo Janay waxaa buux dhaafiyey musharaxiin raba inay madaxweyne ka noqdaan maamulka Koonfur Galbeed. Cawo iyo maalin horseed xataa waa ku jirtaa, waa safan tahay. Awo awo, kuwaasoo iskugu jira qaar shacabka dhex socda oo kalsooni ka raba iyo qaar la wato oo xitaa baabuurtooda aan xabaddu karin, bulud baruuf diyaarad lagu keenay, iyo xitaa ninkii raashinka u karinayey xataa waa la socdaa. Lacag fara badanna waa wataan, lacagtoodana lacagtoodayna aaminsan yihiin qaarka kale. Xataa kii hunguriga u karihaayi wallaahi malis amiinooyo. Yaa intid madaxweyne naqanin, yaa alugu nabar dhabin waay, yaaha yaa akhli akhli. Qodobka labaad, daawadayaal iyo eegayaal, barnaamijka Isxilqaam ee lagu dhisayey tiyaatarka qaranka weli way socotaa, balse tiyaatarka ayaa soo dacwooday, Faaliyaha Qaranka uu soo dacwooday, weliba soo ilmeenaayo. Shaqaalaha wasaaradaha dalka ayuuna ka soo dacwooday. Wuxuu yidhi markay ii imaadaan weriyaal ayay soo kaxeystaan, way isku kaysa sawiraan ayagoo saan dhahoy, dhig dhagaxa inta dhig, saan yeel. 5 daqiiqa ka bacdi wariyayaalka haddii baxaana dushay isoo aadiyaan, mana iigu soo naqdaan. Laa xawla walaa quwata illaa billahi. Tiyaatarka waxaa siri maxaa lii khayaanaa haddiin warameenin oon socoheenin, ma lii khayaanaa, ma lisku kay mimisiwiraale aniga ardadkaana. Qof dhinti waa laisku masiwiraa, qof kala go'i waa laisku masiwiraa, qof dhiso u baahan waa laisku masiwiraa, qof cisbitaal yaal waa laisku masiwiraa. Saddexaad, Muqdisho oo laga sheegaya amiin daro xagga tuugada, mobeelada Iyo in laabtoobyada la dhaco ayaa hadda ciidanka booliiska amnigii ayay sugeen. Banaanbax lagu taageerayo wanaagga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la qabtay. Boolisow, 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 dad la joog, dad weheliye, gargaare, dhaxanta kay ku dhaceesiyow, qoraxda kay ku dhaceesiyow, dhammaan ciidamada Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Faaliyaha qaranka ayaa idin salaamaya. Afaraad waa sheekadii aan aadka u nacbanaay ee la dhahayey ilaahow iskumaan naga yeel kalamaan, ilaahow iskumaan naga yeel. Shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaata meehani noogu soo jeediyo ee boogey Maki Xaaji Banaadirne waa inoo diyaar. Mar labaad aa idin akhriyo wararkii ugu fufuursanaay warka. Magaalada Baydhabo Janaay ayaa waxaa buux dhaafiyey armeeshiis musharax tago waa buux sameeyey. Baydhabo oo buux dhaafiyey musharaxiin raba inay madaxweyne ka noqdaan ya maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo isugu jira qaar shacabka dhexda, qaar shacabka ka socda oo kalsooni ka raba, iyo qaar la wato oo xitaa baabuurtooda aan xabadu karin, diyaarado lagu keenay, iyo xitaa ninkii raashinka u kari lahay la socdo, lacagtoodana aaminsan. Xataa waxaa safan oo madaxweynenimo u safan yaa waaye naagta la yidhaahdo ee caanka ah Cawo iyo Maalin Horseed. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka, waxaana soo diyaariyey ya waa Abbahaa ilaa fool ku taala. Daawasho wacan.
Haa, waxaan ii sheegaa, waxaa ogtihiin oo niga maqneen inas jiro loolan oo aad u xoog badan, loolankaasoo ah doorashooyin oo waqti dhow la fili doono. Awow, waxaa jira loolan oo xagga doorashooyinka ah. War maamul goboleedan aan ku dhahay ayaraada haweenaado dhammaantooda waxay galooyin doorashooyin. Maamul goboleedka waqtigii hore ma la xiisee jirin, laakiin hadda markii doorashooyinkan la sheegay, war nin kastaan ku dhahay waxaas rabaa inas musharaxaas noqdo, wixii lagu arkayaan la yaabanayo. War kuwo uyka isxilqaamen waxay taagan yihiin, war kabaheena xataa waa gedaynaa si oo ugu guuleysano doorashada. Uyagaa iswadaan kuwaas, kuwoone waa lawadaa dadaa riixooyo oo kharashaadka iyo tasiilaadka ku bixinaa 24 saac. Xataa waxaa lii sheegay inaa nin kasta mushaarida ascawaaya xataa tarmuus loogu shubi musharaxiinta. Awoon kuwa masaakiinta ee markii aan ka tagno oo aan tagno kuwa oo gadaal laga riixooyo oo la wato, waxaan ii sheegaa kuwa la wato musharaxiinta. War waxaan ku dhahay tuula ha joogaan ama xaafad ha joogaan, meel alla meeshay joogaan waxaa lagu geenayaa baabuur buruuf eh oo khaaligiisa aad yaaweysid. Haa, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenaan ku dhahay, war khatar waay ninkaas. Waxaan ku dhahay Baydhabo asoo lamadiisa buruuf, hal lugna buruuf u saaran tahay, lugta kalena buruuf u saaran tahay, dhexdana hawo ka hayso asku marooyaan ku dhahay si raaxa eh. Waana waxaas ka mid yahay musharaxiinta la wato. Diyaaras ku tagayaa lagu dhahay, maxalaa shaqaalaha kubashiinka u suubinaya dhammaantood diyaaradday ul saaran yihiin. Warbajiyaa lagu dhex duwayaa diyaaradda meel laga gaari leh magaciisa adduunyo. Awo, hawa lakal hawa aa la yidhi. Adduunkan waxa waay horta ka horumarka ma laisku diido. Mastar Lafta Garan sheekadiisaan ku dhex jirnaa. Waxaas inta ka ahay ama Muqdisho ama dowladda Soomaaliya, wasiirka tamarta iyo biyaha, wasiir dhannaa waxaa loo diidayaan ku yidhi allaa inas madaxweyne aska noqdo maamul goboleed ka mid.
Wasiir dhan loo dhaafiyaan ku dhahay. Ood ogtihiin Xamar wasiirnimo rafaadka loo maraayo. Waana ogtihiin wasiir aan naftirkee faaliyaa waa ka tegi lahay haddii wasiir lii magacaabi lahay. Ninkaasna wasiir dhanaaba la diidibo. Awow Master Lafta Gareen, war weligiisaa lagu yidhi hilib eri maahina oo laf leh maahina wax kala ma cunin iyo garab. War waxaan ku dhahay ninkaas kalsooni aas qaba darteed waxaas aaminsan yahay doorashada 100% inaas ku guuleysan doono. Waxaan ku dhahay Master Cowboy Lafta Gareen sheekadiisaan ku jirnaaye. War kuwa kaleaan ku dhahay si dadka u gelaayeenaan ku dhahay waa kamkameenaan ku dhahay dhididkooda waxaan ku dhahay shinshinas u filiqleen hunguriga ku jira inay doorashada ay soo baxaan markii shacabka ay salaamaan inay salaamaan xataa ma umaleeyaan. Ilmaha yariiska habarta wataa waa ka dafayaan koray u qaadqaadayaan halahaas hunguriya waxaa uu jiraa inay doorasho ku soo baxaan. Laakiin Master Lafgareen meel wasaq wasaq iyo cariiri cariiri iyo maskiin maskiin iyo wax dhan mala dhexgelayaan ku dhahay kalsoonida laysku qabo. War ninkaan nin caadi maaha, maxas cuni waaytay Lafta Gareen Gareen? War bini'aadin gadaal ma ka socdo, jiniyaaba wataan umaleeyaa ninkaas, sababtoo eh dadka oo magaciisii shaqaala ama dadka salaan uu tago qada ma waanaya, shidaal ma waanaya, aan naftirkeyna u taga i haysaa si oo micnaa khidmadee uu soo qaato. Waxaana nii sheegaa ninka Lafta Gareen la dhaxayo kalsooni weynas qaba. Haddii aan xasuusiya Master Lafta Gareen sida faaliyaha feelkiisa asku baari asku arki doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka loo tartamayay waxaas ahaayay wasiir ku-xigeenka ganacsiga Lafta Gareen waxaas isdhahay ku guuleyso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Saas ee tahayne waa waaye, waa ku guuleysa waaye. Warkaas waxaan igu keeni hadda waxaas u sharaxayaa Koonfur Galbeed ma ku guuleysa doonaa mise waa waayi doonaa? Faaliya Margow wax kasta oo jira waa soo gudbinaa. Cabduqaadir Cabdikariin Abaha, Universal TV.
Daawadayaal, khorobka lamaad barnaamijka Isxilqaam ee lagu dhisayey tiyaatarka qaranka weli waa socdaa, balse tiyaatarka ayaa faaliyaha qaranka u soo dacwooday, wuxuuna yidhi waxaan dacwo ka ahay shaqaalaha wasaaradaha ya ee dalka. Markay ii imaadaan wariyayaalay soo wataan, ayagoo wariyayaalka ya istusaayo, yaa waa isku kayma masawiraan, hal dhagax camal ay meesha saa camal dhahaayaan. Markii wariyaalka baxaanna dushay isoo aadiyaan, maxaa lii khayaanaa ya soo golihii murtida iyo madadaalada, golihii murtida iyo madadaalada ma ihiyo. Halahaan sano aafeeraha iga boqsan, isha iga boqsan, geeska liiga nabar dhawi, yaa xanuunkeyga wax u danqooya ma leh, yaa boogta si fiican maloo daawey hooyo, suuf iyo waxa leela soo qaadahaa, yaa saliid naara wax laga soo dhigoyo asiri vimto, yaa saanle waa wali u ursihaa, wax liga qabo hooyo male, waa la isku kayma masibiraa, waana liga tegooyaa. Ilaa hadda, ilaa hadda, ilaa hadda, yaa ilaa hadda sidee leen ahya siri. Waa golaha murtida iyo madadaalada in laysku kay sawiro oo ligu jeesteeyo lee ligu imaahooyo anoo alahaasana dhaawacsanaay oo niyadda lii dhisay oo lii yidhi waa lagu dhisaa, haddane hi wax i dhisooyo male, waa la isku kay masawirooyaa le. Amaana Allah, tiyaatarka maa soo dacwoodi maskiino tiyaataro. Warkaana waxaa inoo hayaa Cabdo Masaluja. Cabdo Masaluja, ku soo dhawaaw.
Tiyaatarka qaranka wuxuu ahaa golihii murtida iyo madadaalada, wuxuu muhiimad ballaaran u leeyahayna bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, muhiimadda uu leeyahay National Theatreka waan idiin sheegnay, balse tiyaatarkii asagoo dacwo ah ayuu u soo dacwooday faaliyaha qaranka. Tiyaatarka asagoo ku qanacsan in isxilqaam lagu dhiso, lagu habeeyo, balse tiyaatarkii ayaa ka soo dacwooday barnaamijkii isxilqaamka ahaa. Annagoo tixraacayno dacwaddii tiyaatarka, waxaan u kuurgalnay barnaamijka isxilqaan iyo sida uu ku socdo. Wasaarad kasta waxay qabataa isxilqaam, waxayna qabataa intii uu meediyaha joogo uu goobjoog ka yahay tiyaatarka. Markuu meediyaha dhaqaaqana, barnaamijka isxilqaamka iyo wasaaraddii sida ayay u dhaqaaqaysaa.
Isxilqaamkii keliya wuxuu noqday uu ku soo aruuray in tiyaatarka laisku sawiro amba filan laisaga qaado. Ma noqon barnaamijkii isxilqaam in si kal iyo laab ah dhismihii oo u socdo ilaa ay galabta, ilaa ay waqti, ilaa ay saacado. Daawadayaal, ilaa iyo lix wasaaradood ayaa isxilqaam wax ku qabatay, ilaa iyo haddana waa jugjug meeshaada joog oo kamaba muuqata tiyaatarka in wax laga qabtay.
Maantay Siciid Xaraweeye oo Koombe iyo Cabdikariim oo taagan tiyaatarka hortiisa iyo Faadimo Cali Nakruuma. Shacbiga Soomaaliyeedow, halkii aad wax ka baran lahayd waa halkan. Dhammaantiin dhismihiisa ka qayb gala. Wacyigelinta meeshaad ka helaysa waa halkan. Dhammaantiin ka qayb gala dhismihiisa meel kasta aad joogta.
Daawadayaal, dadkii hore waxay wax ku dhisi jireen iskaa wax u qabso iyo kalsooni iyo qalbi furnaan. Kuma aysan dhisi jirin in video amba filan amba halagaa sheego amba igu sawir ay wax ku qabtaan amba ay ku dhisaan. Daawadayaal, wasaarad walbo xilliga ay soo galayso waxay wadataa medio, waxayna u wadataa daqiiqadahaas yar ay wax qabanayaan keliya in laga duubo, kadibna ay isaga dhaqaaqaan. Daawadayaal, ugu dambeyntii faaliyaha qaranka wuxuu codsanayaa baaqii uu madaxweynaha ku dhawaaqay in laga dhaweeyo oo isxilqaan iyo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan lagu qabto hawshii uu idmaday madaxweynaha. Daawadayaal, waa in sida aabbayaasheen hore isxilqaamku daacad loogu noqdo, waxqabadkana uu noqdaa si dhab ah iyo daacadnimo. Cabduume Saluuja, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Saddexaad, Muqdisho oo laga sheegay amni daro xagga tuugada, mobeelada, laabtoobyada dadka in laga qaato ayaa hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed amnigii ayay sugeen. Banaanbax looga hadlaayo ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loo banaanbaxay ama banaanbax ka hadlaya ayaa la qabtay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida, ciidanka asluubta, kuwa kale ee hay-adaha, maasha Allah, la-aantiina awaar, qoraxda idinkay nigu dhacoosaa, qabowga idinkaas nigu dhacooya. Guuleysta, garabkiina Allah galo. Warkaana waxaa inoo soo diyaarisay warisadeena Aamina Macow. Hee, waa Cabdulle gabartiis, Cabdulle gabartiis abkooga u ahay Aamina Beela, ku soo dhawaaw.
Waayahan dambe shacabku waxay ka caban jireen amni darro, balse waxaad moodaa amniga hadda inuu soo wanaagsanaanayo. Amni darradaasna mid saa u sii weyn ma ahayn, waxay u badneeday moobeelo layska qaato, tuugo meelaha darbikabood ah, intaas ayay u badneed, balse hadda waxaad moodaa inay kasoo fiicnaatay. Weliba suuqa ugu weyn oo Bakaaraha dhibaatadaas mid lamid ah ayaa ka jirtay. Waxaad arkaysaa ciidamo amniya oo magaalada ama degmooyinka ka howlgala, weliba waa boolis. Weliba amni daradii meesha way ka baxday, waayo waxaa isdhexgalay shacabkii iyo ciidamadii, aadayna isu fahmeen. Weliba ciidanka iyo dadweynuhu haddii ay wada howlgalaan isfaham badan ayaa imaanaya, meeshaasna waxaa ka baxayo amni darada. Laakiin ciidanka iyo shacabka haddii isfahmi darre ay ka jirto, taasaaba waxaa ah wareer. Haddase waabay isfahmeenoo way isdhexgaleen. Shacabka Soomaaliyeed oo banaanbax suubiyey ayagoo u banaanbaxaya amniga yaraa ay heleen waa kan. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka ayagana way ka qayb galeen banaanbaxa, weliba waa ugu hambaliyeen.
Jimcadan barxaddan ku dabaaldegayno oon ugu hambalyeynayno, waa mahadsantihiin inaan niraahno, xaq ma noogu leeyihiin? Asluubta idinkaaba u yidhi horaa u tidhahdeen waa mahadsantihiin. Ciidamadeenna sirdoonka oo iska beddelay noocii aad ku taqaaneen oo ahaa qoriga ay magaalada la ordayaan iyo labiska iyo ciidannimada, oo aaday sirdoon iyo xog raadin, oo hadda cadowga ku dabajoogidiisa iyo baabi'intiisa lagu helayo, inaynu idhaahno wax fiican baa samayseen, waadna mahadsantihiin, xaq ma noogu leeyihiin?
Isugu soo baxay shacabka markaan gudaha u galay waraystayna waxay ii sheegeen inay aad iyo aad Rabaan inay ugu mahadceliyaan sida amniga caasimadda u soo hagaagayo. Waxay ii muujiyeen sida ay u rabaan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo hay-adaha amniga dadaalada ay wadaan oo wadajirka ah ee lagu xaqiijinayo amniga nabadeynta.
Ugu dambeyntii, haddii saas laysu wada fahmo oo wax walba oo kaa hor yimaada hal meel loogu soo wada jeesto, wadanku aaduu u dhismayaa, waayo amnigana aaduu u fiicnaanaa. Hawsha nin walbaba geeskiisa inuu ka qabto ayay ku wanaagsan tahay. Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, haddana waxaad ku soo dhawaataan sheekadii aan aadka u nacbanaay ee kalamaan la dhahay. Ilaahu iskumaa naga yeel. Daawasho wacan ilaa fool ku taala.
Ma garatay?
Haye.
Marka niyahow waa ballanay maanta. Ninkiina waa kiina isna waa noo imaanaa.
Waa noo imaanaa.
Waa kanaaba.
Waar salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waryaale.
Ay waran.
Warwaga.
Soo maaha.
Khayr soo maaha.
Haye.
Ima hadda timaadeen.
Waa ku sugayna.
Laa xawla wala Habide.
Waataan ballansaneen. Haye.
Xaaladuhu waa sidii aan doonaynay bay u dhacaysaa insha Allah.
Waxaa idiin ballamiyey, waad ogtihiin waddankan xaaladda ku sugan yahay.
Sax.
Annagana qarash waxaan haynay inaan qalab gelinay oo aan dadaalnay oo qalab wixii dhismo aan soo aruurinay, intaasoo waddanka soo gadnay oo waddanka isugu keennay. Sabab marka intaasoo qalaba waxaa hantida u gelinay oon u ordayno u dadaalayno, waa fahmi kartiin.
Sax. Haa.
Xafiisaa ku ballami lahayn, laakiin waa ka gaari weyne, fursad ma haynabo.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano waddankan, maxaa la yidhahdaa, Turkigan iyo Qatar iyo waxa kale ordaay waa ujeediin.
Nacam.
Ma garateen? Marka waxaan rabnaa inaan annagana ka faa'iidaysano, waddankana aan u faa'iideyno oo wixii dhismaa iyo wax walboo la qabanayo iyo konturaada waddankan oo dhan inaan anaka qaadano.
Sax. Sax.
Waxaan aan Turki iyo Qatar iyo hawsha ay wadaan oo dhan in annaga samaynaan rabnaa.
Xaaji Qowdhan, horta aniga midaan ra'yi wataa. Horta annaga waxaan nahay shirkado waaweyn, alxamdulilah. Nin walbana qalab ayuu keenay waddanka inaan dhisno, inaan horumarino, inna laga faa'iidaysto, ma fahante? Laakiin aniga Turkiga shaqadiisa kuma kalsoonin, sababtoo ah Turkiga inuu asaga wax cuno, shaqada iyo mashruuc yimaado, inuu keligiis shaqeeyo oon Soomaali waxba ku siinin, ya keliya waa howshiisa. Waa gartaa maleha?
Si fiican.
Aniga Turkiga iyo hebel iyo waxaas dhan, aniga ra'yigayga wuxuu ahaa inaan anaga wax qabsano, inaan anaga shaqaysano, inaan anaga wax u tarno waddanka, inaan dhisno, inaan kobcino dhaqaalaha, waddooyinka, ay nooc inaan sameyno. Waa fahantaa malaynaa? Taas ayuu ra'yigayga yahay aniga.
Adiga ra'yigaagu saas u ahaa?
Haa.
Waa sax. Horta bay maqlaysaa Xaaji Maxamed iyo Xaaji Mujaluus iyo anigoo Xaaji Qawdhana.
War horta ogkaada magaca toosi balhade. Xaaji Maysaluuja.
Santaluuja waa yahay.
May, Xaaji Maysaluuja.
Santaluuja baasta waay saa.
Waa Xaaji Masaluuja.
Xaaji Maysaluuja. Haa.
Waa okay, waa imakaan fahmay. Waxaan moodayay Santaluuja. Marka horta siaan aad idinkoo ah sheegteen, waa fikrad horta anigu qudhaydu way igu jirtay, waanan idinla qabay.
Waan gartay.
Hawl badan baa ina soo gashay, lacag hanti badan baa inagaga soo baxday dalkan, ma fahantay?
Ha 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 ha. Ha.
Markaa lacagteennii sidaan u baadi dooni lahayn, aynu dadkana wuxuu ku qaban lahayn
Akhyaarta iyo warma.
ayaan doonaynay.
Ha, waa fiican.
Iyo waran fiicantii.
Aad waan fiicnay.
War ninkaana aad noo anfacayaba oo isaga Qadar la shaqeeyo.
Waa dilaalkii Qadar baa.
Wax badanaa ka faa'iideynaa.
Horta ana xogtiina dhan waa ogaa. Ayaantan waxaad wadiina nabturuq inaan igula sii karo mogtii idin.
Haye.
Waan igula dili karaa mogtahay.
Oo yaa tuuga lagu siinaya?
Waan ilu turqeeha, waxaan ilu turqeynaa meeshaan dad oo fiiri oo wadankood kusoo guduuti. Oo wadankaana inay kusii guduutaan oo sanbab inay u ekaadaan rabaan. Aragti inaad tartantiin.
Kuwa badarku aasanaayo wax halkaasay doonaya.
Waqtigii wax aasi jirta mala jooga.
Haye.
Waqtigii lagu aasayaa la jooga, adaa lagu aasaa adiga macal shacabkaaga.
War warkaaga keen bal niyow.
Marka aniga horta gaabey Muuse ani dhiibo.
Haye.
Nimankii waa is aragnay.
Waan gartay.
Marka ana Carabi inaan ka saamo maleeha mogtahay. Soomaali iyo maleeha. Soomaali waa ay, laakiin ayaka maku dhaqmino. Af Carabi waa ka saa. Marka waxay leeyihiin maa laka almaa.
Ha, waa dhal carbeede.
Haa.
Haye.
Maa laka almaa.
Haa, waxay dhahaan maa carifak ما لا يعرفك ما لا يفهم صومالي.
عيونك.
أنا صومالي weligood anaka mana kasayaan. Haddii nakasay mana na fahmayana laga wadaa.
Waan gartay.
Sababtoo ay anaka waxaa u imaanaya dheheen tubadan caanaha oo iyakay ujeedi laayiin oo madaxdooda arki la'dahay inaan dhuuqnaa rabnaa. Markii ayaka dhiigga aan ka dhuuqnana Soomaalida waa u qoslaynaa. Markii ay xoogaa isdhahaan anemia markii dareemaha oo dhahaan marsee waa dhiigga eber waayne, faleebada waxaan sureynaa oo quudinta ee tabarucaad iyo waxaan siinaynaa. Marka saaxiibo, horta waxaa lameeriyaal oo mutuleela keenteen kaali arag oo derbi u eg wadankiina waa u dadaaloosiin. Idinka waxaa rabtiin moo ani waa nii faham horta shacabkii dhalinyarada inaad shaqo siisiin, guryaha ay dhisaan, qalabkiina lagu dhiso, faa'iidada wadanka ku naqato, faa'iidada Ankara iyo waxaa laga dejinaa Khadar.
Weliba qalabkayga qalab ka weyniba ma jiro oo ka wanaagsan.
Haa.
Waa number one.
Cunugaaga u geey, ha ku dheedheelo, macnaa baaskiil ugu dhig.
Maxaa dhacay?
Maya, ma ogola dadkan. Anaa ruga waana laisku dilaa xataa haddii sheekada aad badisiin.
Haye, qalabkay wataan baa qalab liita ah. Haye, qalabkay wataan ayagu waa qalab liita, inaga kuweenu waa qalab feerso.
Xataa maxay dhaheen markasay wadada candhuufaan ku dhisaynay dhaheen.
Aye.
Ilmaha candhuuf wadanka ajaanibta laga soo aruuriya shacabkooda aa lagu dhisaa lamberka bac robot is imaadana horoska fafoqa waa dildilaaca ka idinka dhisaysiin oo tiiba abuubariga Birsamaadka camal eh mala rabo kaas.
Tayuu lee wanaagsan.
Been ma carab waxay tiri alladii laa yacrif maa tamanaj. Qofkaan ku aqoonin wax makuu maleeya waay. Dadkan waa soo shaqo tageen, annaga awal bonus liitar laynagu jira dhiig eh. Waxaa keensatay shirkado, waxaa rabtay inaad wax dhistaan, waxaa mayno koraa lagu kala adeegtay Qatar iyo Turki koray kala adeegtay. Waxaa sheegaya runtiisa.
Lacagta koraa lagu kala qaaday.
Nus liitarka kugu jiro oo dhiigga ee ku soo soceysa ruuca lagaa qaada, rubciya leenta leenta dhaqeeya. Marka ay weershas dhaqda leenta leenta waa haddana wax yar ku jiro rubaca kale. Bes ha dhimanin.
Hana noolaan.
Hana noolaanin le waay. Horu socdan ma jiro. Sababta waa haddii aad kubacdiin, aa isafgaratiin oo wax dhisitiin, hadhow waa qadqaadmaysiin. Waxaasaa la diidaa, qaadqaadoogu dhan mala ogolo. Waxaa sheegaya runtiisa waa Cabdikariin hadda.
Horta lankun hadalshay horta eeda eedan faylan.
Aye.
Waa wal jirbo kasanga horta banaanba is horta aragteen xalay dadka oo kaabada Dhulka iyo lahaayeen.
Si fiican. Aadaan uga xumaa.
Markaasne masaarta badiilka eebad iyo wadideen nimankii aragtay dhulsho bay ka hoogahaayeen.
Haye.
Hoogsoo ka shaqaysdaayeen.
Kaawada iyo furtooyada iyo aamuusa kaawadiisa iyo xiirada iyo aawo.
Haye, intay ka shaqaysdaayeen ay walsiye dhulkii way boobahay wala isin sheegaso wal jirbo nin shaarbo weyn iyo dhulka gadaay shaarboosho inta maada oo duqo kala hiido oo dhir badan aragteen muday aragteen iyo dhulkaas kaawdan la wareegay.
War waxuu la wareegi karo ma laha.
May ogsantaan isin may
Wax uu la wareegi karo malaha, dhulka annagaa iskale. Waa fahantaa malaynaa.
Kasi.
Shisheeye dhulkaa ma iibsan karo.
Mar hore la gado.
Ma anfacayo, madaxda qarankana ma ogo. Hadday ogaale ma ogo madaxda qaranka.
Arrinkaas waa la qabaa, madaxda qaranka arrintan ma oga.
Ma ogo, kana yeeli maysa madaxda qaranka.
Warniya warba ma haysaan. Madaxda qaranka ma ogaan leedi. War miyaydaan ogeyn in gobolkii Gedo dumarkii waxaan ku lagu kufsaday iyo taawaradii dhammaan la burburiyey ee ciidda loo ekeysiiyey, telefoonadii ee shirkadihii waaweynaa la cabbay, kuwaas ayagu dee ma oga.
oo shirkadooyinka Haye, wal ma dhegaysadaan, wal ma arkaysadaan miyaa dadka?
Alxasil madaxda qaranka ma ogo.
Ma oga ayagu.
Wixii xumaan ah ma ogo.
Walna may dhegaystaan.
Way dhegaystaan, laakiin ma arkaan ayagu laakiin.
Wacalaykum salaam.
Horta ma oga iyo waa og yihiin. Horta ku doodi mayno anaga.
Haye.
Ma fahantay?
Kasi.
Hadday og yihiin iyo hadday ogeenba, hadda na baxshaas raadkaan sidaan u joogno, hadda uun tagno.
Oo aa ogeysiinan baa ka wadaa.
Haa, waa ogeysiina hadday og yihiin oo ognahay basoo leeyihiinba.
Ninkan raadba ma hayo. Waa naga tag anigu.
Oo fikirkaaga maxuu laftirkaaga in loo tago oo loo ogeysiiyo madaxda qaranka aaday u fiicanta.
Waxaa dhahay qaranka ma ogaa, weligood ma ogaanayaan.
Majir majir.
Weligood ma ogaanayaan.
Majir haddana.
Haddaysan ogaanayna nagu kala wadaya.
Caatooti baaba sheegaybe. Waa baabahba meeshu. Waa baabahba meeshu. Kol hadduu Catootiba sheegay.
Intaa wadayaal iyo eegayaal iyo daymoodayaal shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nabarka shaata meehani noogu soo jeediyo ee boogay Alxaaji Maki Xaaji Banaadir. Daawasho wacan. Maki Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir. Daawasho wacan ilaa fool ku taala.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa inoo socda oo qeybtii labaad maanta aan akhrinaynaa, hadduu Alla qadiro, wargeyska Dagaal Beeleed boggiisa labaad, qormadiisa labaad. Wuxuu ku daahfuray dadaalada socda, culamaa udiinka, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, akhyaarta, guurtida iyo dhammaan inta samaha jecel oo ku howlan dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah oo siina isku horeynin oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dhumay, koonfurta Laasacaanood, gobolka Sool, in gacan la siiyo, loo hiiliyo baaqyada nabadda, loo istaago qaabkii loo damin lahaa xiisadda, walaalaha isku dhacayna laysugu soo dumi lahaa. Dadaaladaasi dhinacyo badan ayay ka socdaan. Wariyayaasha kheyr Allah siiyo, si toos ah iyo si dadbanba way u soo tabiyaan hadba meesha ay xaaladdu marayso. Wuxuu yidhi bogo koowaad, tan waa laga gudbi doonaa insha Allah. Labaadna wuxuu leeyahay wargeyska, mar haddaan lees hureynin oon lakala dhacaynin oon lakala tegaynin, in leesku hiiliyo oo hamuun iyo rabitaan leesku muujiyo ayaa lama huraan ah. Kolkaan fiirino beelaha walaalaha ah oo dhowaan isku hordiyey deegaanka Dhumay, wax aanay isku quurin ayaa dhex maray. Markii koowaad maaha. Waxaan leenahay walaalayaal, ha sidexaysanina, ha sidexaysanina. Wixii dhacay waa dhaceen, iscafiya, waa la wada dhashay, tol iyo xidid ayaa la wada yahay, ehel iyo sokeeye ayaa la wada yahay, walaalo iyo wehel ayaa la wada yahay, abtiyow eesimow iyo ore walaal ayaa la wada yahay. Candhuuftiina gadaal u dhunjiya, tixgeliya, xurmeeya, qiimeeya akhyaarta xalintiina u istaagtay oo meelo badan oo dalka iyo dibaddaba ka mid ah ka kala yimid. Ku xaqdhoora dadaalka ay wadaan, gacan siiya. Wixii dhacay waa dhaceen, candhuuftiina gadaal u dhunjiya oo kusoo celinaynaa, innagoo uga dan leh walaalaheena inaan ku daweyno hadduu Alla qadiro kelmadaha suuban iyo xigmadaha insha Allah. Waayo waxaana dhibaya mar walba inaan maqalno laba beelo walaala ah ayaa isku dhacay, intaasi way dhinteen, intaasi way dhaawacmeen, intaasi way barakaceen, intaasi way qaxeen, intaas guri ayaa la gubay, intaasi dhibaata ayay ku sugan yihiin, intaasi nolol xuma haysa. Mar walba inaan maqalno wax khayr leh ma ahan. Wax ka khayr badan dhagaheena inay kusoo dhacaan ayaan Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa insha Allah. Walaalahana dhexdooda biyo qabow Ilaahay ha ku shubo, dalkeenna iyo dadkeennana nabad suuban oo waarta Allah subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Aamiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wargeeska Dagaal Beeleed boggiisii labaad.
Markana waxaan gelaynaa insha Allah bogogii ah wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaa dawxuma ah oo caqliga noo diiday xilli walba inaad isku dishaan ereyo deelqaaf ah. Dunidani laguma waarayee aakhira dahane, isku daya inaad ka cabsataan tan dambe xaalkeeda. Dunidani laguma waarayee aakhira dahane, isku daya inaad ka baqataan tan dambe xaalkeeda. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen duul walaal ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta. Isku daya Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Halees dilo, halees dilo, halees dilo, daw maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Diiq geysa male, dabaco baala male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddu iska dugsee kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si dahfuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyey, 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 dagaal lama rabee nabadda doon doona. Dadkaygow, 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 colaad lama rabee nabadda doon doona. Tolkaygow, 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 dakana lama rabee nabadda doon doona. Iscafiya dadkiio dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi laa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahay. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xarunta dalka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahay. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahay. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahay. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahay. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahay. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahay. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Mandar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahay. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahay. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahay. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahay. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ku bilaabeynaa safar aan isku cod ahayn sahaydooda kala boob waay. Aan ku celiyo: safar aan isku cod ahayn sahaydooda kala boob waay. Isma ceshato isma waansataa ka daran. Aan ku celiyo: isma ceshato
Isma waansataa ka daran. Isma hurtooy ha ishalaynin. Aan ku celiyo, isma hurtooy ha ishalaynin. Aan saddexeeyo, isma hurtooy ha ishalaynin. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdi Salaad Kharey iyo Axmed Cali Bare Axmed Xafaara. Wargeeska waxaa soo diyaariyey Isomari, halka kasoo jeedinaya anigoo Xaaji Maka Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo arkayaal, wakhtigan oo kalena waxaad iga barateen Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligii. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Meel walba aan joogno, Raskamboni ilaa Loobiyo Cadde ilaa New Zealand. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow khaluubteena isku fur, Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow abtiyo eesimow adaa naga yeeli. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow adaa isku midab naga dhigi, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigi. Yaa Rabbi, Ilaahow dhexdeena biyo qaboob kusoo shib, Ilaahow dhexdeena biyo qaboob kusoo shib, Ilaahow laabteena isku fur, Ilaahow khaluubteena burcad isku mari. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, sharafkeena karaamadeena yaa Ilaahow tii hore Ilaahow noo soo celi, Ilaahow isku mid naga yeel, Ilaahow isku maan naga yeel, yaa Rabbi raxmaankeygiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay anagaa u baahan, Ilaahay anagaa u baahan. Mar walba aan tuugno, laa taqnituu min raxmat illaah. Ilaahay raxmadiisa yaan marnaba laga quursanin. Daawadayaal, haddana waxaa idin salaamayaa waa wariyaasha Faaliyaha Qaranka, Alxaaji Maki, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajoonka, abahaa Maxamed Maamo, Maxamed Maamowe malaayiga muufaas ku cunaa, Fuaad Khowdhan, Cabdo Masaluja, Aamina Macow Cabdule, Farax Cali Wehliye, Jaajumo Yare, Shariif Jeeg, Saciido, Saciido Maclin Jiis, Saciido Maclin Jiis. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Ilaahu afkayga been ka haay. Yaan ka tagi, yaan ka tagi? Axmed Cali Xafaarana waa idin salaamaa. Xafaaro waa isku magac dheer yahay, deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha barnaamijka Faaliyaha Qarankana waa idin salaamaa. Guuleed Cabdi Salaad Khaarey iyo anigoo ah, anigoo ah, anigoo ah, anigoo ah, anigoo ah, oo ah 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 oo ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.